الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Xisnulmuslim ayaan soo wadnay, uu qoray lisheekh Saciid ibnu Caliyin ibnu Wahfin Alqaxtaani raximahu llahu raxmata waasica. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa adkaaru sabaaxi waalmasaa'i, adkaarta la akhristo galabtii iyo subaxiiba. Qofku muslimka ah subaxii markuu soo kaco adkaar ayuu akhrisanayaa, galabtii markuu gaarana adkaar ayuu akhrisanayaa. Marka mu'alifku wuxuu u baabeystay adkaaru sabaaxi, subaxii adkaarta la akhristo ama ducooyinka, iyo walmasaa'i iyo galabtii. Alxamdu mahaddan lilaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala ay u sugnaatay, waxdahu keligiisa, wasalaatu naxariis iyo wasalaam iyo nabadgelyaba calaa man laa nabiya bacdah, dushiisa ha ahaato nebi aan ka dambeynin gadaashiisa nebi kale. Calaa man cid dushiisa ha ahaato laa nebiya wax nebi ah aan jirin bacdahu gadaashiisa. Intaan mu'alifka ayaa iska leh oo ducooyinka ka mid ma ahan, waa hordhac oo mu'alifka uu ku mahadinayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay mahad u sugnaatay, waxdahu keligiisa, wasalaatu naxariis ama naxariisyaal iyo wasalaamu nabadgelyo calaa man cid dushiisa ha ahaato laa nebiya wax nebi ah bacdahu gadaashiisa aan ahayn, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa nebi ka dambeeyo ma lahan. Wuxuu ahaa khaatamu nabiyiin, nebiyaashii kan lagu gabagabeeyey. Ducada koowaad: acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Acuudu waxaan magangalayaa, billaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min ashaytaani shaydaanka ayaan ka magangalayaa, shaydaankii alrajiimi ee la fogeeyey oo naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala laga fogeeyey. Allahu laa ilaaha, Allahu Ilaahay, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asiga mooye. Alxayu waa Allaha nool, alqayuumu oo haddana u taagan maamulka khalqigan, u taagan adduunyadan Allaha maamul wey iyo aakharaba. Laa ta'khuduhu Ilaahay ma qabato sinatun lulmo iyo walaa nawmun iyo hurdoba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma naseexdo oo ma hurdo, sidoo kalena lulmo ma qabato. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa makhluuqaadka fi samaawaati samooyinka dhex ahaaday, cirarka dhex ahaaday, iyo wamaa makhluuqaadka fil ardi dhulka dhex ahaadayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, asaga ayaa maamulo, asaga ayaa abuuray. Man daa waa kuma alladii kaasoo yashfacu shafeeca qaadayo oo ergeynayo cindahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ilaa biidnihi Ilaahay idinkiisa mooye. Yaclamu Ilaahay wuu ogyahay maa bayna aydiihim makhluuqaadka waxa ka horeeya oo aakhare ah, iyo wamaa khalfahum waxa ka dambeeya oo adduunyo ah, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Ama yaclamu maa bayna aydiihim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogyahay makhluuqaadka waxa ka horeeyo adduunyo ama aakhara, wamaa khalfahum iyo waxa ka dambeeya adduunyo ama aakhara wixii ka dambeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay oo wuu koobay Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa yuxiituuna ma koobi karaan makhluuqaadka bishayin shay oo min cilmihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa ka mid ah, ilaa bimaa shaaa ilaa wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonay mooye oo makhluuqaadku ogeysiiyey. Wasica wuu waasic noqday, wuu ka weynaaday ama wuu ka ballaartay kursiyuhu kursigiisa assamaawaati samooyinka cirarka iyo wal arda iyo dhulalka. Walaa ya-uuduhu mana dhibo oo ma cusleeyo xifduhumaa xifdintooda. Allah subxaanahu wa tacaala ma dhibo oo ma cusleeyo inuu xifdiyo samooyinka iyo dhulalkaba, inuu xifdiyo Allah subxaanahu wa tacaala kuma cuslo oo dhibna kuma ahan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala asiga ayaa abuuray, asaga ayaana xifdiyo oo ilaaliyo. Wa huwa Ilaahay alcaliyu waa Allaha sareynta badan, alcadiim oo haddana weynanka badan wey.
Marka aayaddan horey ayaan usoo marnay tafsiirkeeda. Aayaddan waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodihiisay ka hadlaysaa. Ducadeena labaad, bismillaahi araxmaan araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan magangalayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud. Arraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah. Qul huwa allaahu axad, Allahu samad. Qul waxaa tidhaahdaa Nabi Maxamedow, huwa arrinkuba Allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala axadun waa mid keli ah. Allaahu Ilaahay assamadu waa sayid, waa midka loo baahan yahay aan baahanayn. Lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin. Walam yuulad, asagan lama dhalin. Walam yakun, uma sugnaanin, lahu alla axadun qof kufuwan oo u dhigmo, qof Allah subxaanahu wa tacaala u dhigmo ma jiro. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaqi. Qul waxaa tiraahdaa Nabi Maxmedow, acuudu waxaan magangalayaa birabbi alfalaqi, kan la dhambalay rabbigiis, waa subax ama waabarka. Min shari maa shay shartiis aan ka magangalayaa khalaqa uu abuuray Allah subxaanahu wa tacaala. Wa min shari ghaasiqin, dayaxa shartiis aan ka magangalayaa idaa goortii waqaba uu dhaco, ama wa min shari ghaasiqin, habeenkii mugdigiisa aan ka magangalayaa Allah subxaanahu wa tacaala idaa waqaba, markuu uu soo galo oo mugdiga uu yimaado. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax afuufo shartooda aan ka magangalayaa fil uqadi, guntumaha afuufo, kuwa wax sixro oo intay wax isku xirxiraan ay guntumaan ay haddana wax ku akhriyaan, sidaasay dadka ay ku sixraan. Wa min shari xaasidin, xaasid walba shartiis aan ka magangalayaa idaa goortii xasada uu xasdaayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi. Qul waxaa tiraahdaa Nabi Maxmedow, acuudu waxaan magangalayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigooda ama barbaaryahooda, maliki nnaasi, dadka boqorkooda, ilaahi nnaasi, dadka ilaahgooda ayaan magangalayaa. Min shari lwaswaasi, kan wax waswaasi shartiisa ayaan ka magangalayaa, alkhannaasi, oo haddana isqarinta badan, waa shaydaanka wey. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, min aljinnati oo jinka ka ahaaday, iyo wannaasi iyo dadka ka ahaadayba. Halaatha maraatin, saddex jeer ayuu akhrinayaa. Suurad walbana saddex jeer ayuu akhrinayaa. Suuradahan aan soo qaadanay, suuradda Suuratul Ikhlaas iyo Suuratunnaas iyo Suuratulfalaqba, saddex saddex jeer ayuu akhrinayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaalahaa halaatha maraatin, qofkii yidhaahdo saddex jeer markuu waabariisto iyo markuu galabeystaba, way kaga filan tahay wax walba, shar walba Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga ilaalinayo oo way kaga filan tahay. Marka saddexdan suuradood qofkii inuu akhristo, haddana saddex saddex jeer uu akhristo subaxii markuu uu soo kaco ama galabtii markuu uu galabeystaba. Ducadeena saddexaad, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi walxamdu lilaahi. Asbaxnaa waa waabariisinay, wa asbaxa wuu waabariistay, almulku boqortooyadana, lilaahi Ilaahay subxaanahu watacaala xaaluu u sugnaaday, walxamdu mahadna lilaahi Ilaahay subxaanahu watacaala ay u sugnaatay. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allaahu, Allah subxaanahu watacaala mooye, waxdahu keligiisa, laa shariika, wax wadaag ahna lahu Ilaahay subxaanahu watacaala uma sugnaanin oo makhluuqaadka wax la wadaaga ma lahan. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday almulku boqortooyada, walahu Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa u sugnaaday alxamdu mahadinta iyo shukrinta. Wa huwa Ilaahay subxaanahu watacaala calaa kulli shayin, shay walba dushiisana, qadiirun waa mid awoodo oo kara weeye. Ducadan ayuu akhrinayaa. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi ayuu leeyahay markii subaxii uu waabariisto ama xilliga subax markii la joogo, ama galabtii markii la joogo wuxuu leeyahay amsaynaa wa amsa almulku lilaahi. Amsaynaa meesha asbaxna ah, galabtii markii la gaaro amsayna ayuu leeyahay, wa amsa almulku lilaahi. Intaas ayuu kala dugayaa. Rabbi, Rabbiyow, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa khayra maa shay khayrkiisa oo fii haada kan dhex ahaaday alyowmi oo maanta ah, maalinkan khayrkiisa ayaan ku weydiisanayaa, iyo wa khayra maa iyo shay khayrkiisa bacdahu maalinkan ka dambeeyo, maalinka wixii ka dambeeyana khayrkiisana waa ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika waxaan kaa magangalayaa min shari maa shay shartiisa oo fii haada kan dhex ahaaday alyowmi oo maanta ah, maalinkan shartiisana Ilaahay waa kaa magangalaya oo iga ilaali, iga badbaadi.
Wa shari maa iyo shay shartiisaan kaa magangalayaa bacdahu gadaashiisa ahaaday. Rabbi Rabbiyow, acuudu waan magangalayaa bika adiga min alkasali, waxaan kaa magangalayaa caajiska iyo wahsiga, iyo wa suu'i lkibaari iyo waayeelnimada xun, da-da xun ama waayeelnimada xun waan kaa magangalayaa. Rabbi Rabbiyow, acuudu waan magangalayaa bika adiga min cadaabin, cadaab ayaan kaa magangalayaa, cadaabkaasoo fi naari naarta dhex ahaaday. Wa cadaabin iyo cadaab ayaan kaa magangalayaa filqabri qabriga dhex ahaaday ayaan kaa magangalayaa. Ducadan ayuu akhrinayaa, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi walxamdu lilaahi, markii subaxii ama aroortii la gaaro. Galabtii markii la gaaran wuxuu leeyahay amsaynaa wa amsa almulku lilaahi. Meesha kale rabbi as'aluka khayra maa fi hada alyowmi meesha ahna markii galabtii la gaaro wuxuu leeyahay rabbi as'aluka khayra maa fi hadihi alleyla ayuu leeyahay. Meesha ah alyowmi wuxuu ku bedelayaa alleyla ayuu ku bedelayaa. Ducadeena afaraad, allaahuma ilaahiyow bika sababtaada ayaan asbaxnaa kuwaa bariisanay. Subaxii markii la gaaro wuxuu leeyahay allaahuma bika asbaxnaa. Galabtii markii la gaarana allaahuma bika amsaynaa, ilaahayow sababtaada ayaan ku galabaysanay. Wa bika sababtaada ayaan amsaynaa haddana ku galabaysanay. Wa bika sababtaada ayaan naxyaa aan ku noolnahay oo adiga ayaana nooleystiyey. Wa bika sababtaada ayaan namuutu ku geeriyoonaynaa oo adiga ayaana dilaayo oo na oofsanayo. Wa ilayka adiga xaggaaga yuu ahaaday annushuuru, isa soo saarka, isa soo bixintan xaggaada yuu ahaaday ama isa soo xashirinta. Ducadan ayuu subaxii akhrisanayaa. Allaahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka nushuur. Markii subaxii la gaaro. Galabtiina wuxuu leeyahay allaahuma bika amsaynaa wa bika asbaxnaa, wuu kala dugayaa. Meesha ahna wa ilayka nushuur wuxuu leeyahay wa ilayka almasiiru ayuu leeyahay. Galabtii markii la gaaro wa ilayka almasiiru ayuu leeyahay, ahaanshuhuna xaggaaga ayuu ahaaday meesha loo noqonayo. Ducadeena shanaad, allaahumma ilaahiyow anta adigu Rabbii Rabbigay ayaa tahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye. Khalaqtanii waad i abuurtay, ilaahayow adiga ayaa i abuuray. Wa ana aniguna cabduka addoonkaaga ayaan ahay. Wa ana aniguna calaa ahdika ballankaada ayaan ku suganahay, aan ku dul suganahay. Wa wacdika iyo yaboohaada iyo ballankaada ayaan ku dul suganahay. Mastatactu intaan awoodo. Acuudu waxaan magangalayaa bika adiga min shari maa shay shartiisaan kaa magangalayaa sanactu aan sameeyey. Abuu'u waxaan kuu qirayaa laka adiga binicmatika nicmadaada iyo galladaada calaya dusheeda ay ahaatay, nicmooyinkaada waan kuu qirayaa. Wa abuu'u waxaan qirayaa bidenbii dembigaygana waan qirayaa oo inaan dembi aan galay xumaan aan sameeyey. Fakfir lii ilaahu ii dhaaf, fa innahu maxaa yeelay laa yakfiru ma dhaafo addunuuba dunuubta ilaa anta adiga mooye. Ilaahayow adiga unbaan dembiga dhaafay oo xumaantii macaasida, ilaahayow dembigayga ii dhaaf oo xumaanteyda ii dhaaf. Ducadan ayuu akhrinayaa, waana ducada shanaad, waana sayidul istikfaar wax loo yaqaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ducadan qofkii akhriyo asigoo rumaysan oo yaqiinsan galabtii habeenkii uu geeriyoodana janno ayuu galayaa. Haddana qofkii akhriyo subaxii haddana geeriyoodo jannada ayuu galayaa. Bukhaari ayaa soo saaray xadiidkan. Marka xadiidkan ama ducadan waa ducaadu qiimo badan, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray. Ducadeena lixaad, allaahumma ilaahayow innii anigu asbaxtu waa waabariistay oo waaga ayaa ii baryay ayuu leeyahay subaxii. Galabtii markii la gaarana allaahumma innii amsaytu ayuu leeyahay, ilaahayow waan galabaystay. Allaahumma ilaahayow innii anigu asbaxtu waan waabariistay. Ushhiduka waxaan ku marqaato gelinayaa, wa ushhidu waxaan marqaato gelinayaa sidoo kale xamalata carshika carshigaaga malaa'igta xambaarta, wa malaa'ikatika iyo malaa'igtaada, iyo wa jamiica khalqika iyo abuurkaaga dhammaantiisa, annaka adigu anta adigu allaahu ilaahay inaad tahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye, waxdaka keligaaga, laa shariika laka wax wadaag ahna kuuma sugnaanin oo maamulka iyo abuurka kula wadaago. Wa anna Muxamadan iyo nabi Maxamed cabduka addoonkaada inuu yahay, iyo wa rasuuluka iyo rasuulkaaga. Arbaca maraatin afar jeer ayuu akhrinayaa ducadan.
Ducadaana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray. Allaahuma inii asbaxtu ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu waagu u baryo. Galabtii markii la gaarana qofku muslimka wuxuu leeyahay allaahuma inii amsaytu ayuu leeyahay. Allaahuma inii asbaxtu wuxuu dhahayaa markii subaxii la gaaro waagu u baryo ayuu dhahayaa. Ama galabtii markii uu joogo wuxuu leeyahay allaahuma inii amsaytu ayuu leeyahay, ilaahayo waan galabaystay ayuu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkii ducadan akhriyo markuu waa bariisto iyo markuu galabeysanayo 4 jeer qofkii akhriyo, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naarta uu ka xureynayo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Waana duca aada u qiimo badan. Ducadeena toddobaad: allaahuma ilaahayow maa shayga asbaxa waa bariistay bi aniga igu waa bariistay oo min nicmatin oo nicmo ah, aw biaxadin ama qof ka mid ah min khalqiga abuurkaaga ku waa bariistay, fa minka adiga xaggaaga ayuu ka ahaaday. Wax walbo nicmo ah oo maanta aan ku waabariistay oo aan haysto, ama qof ka mid ah khalqigaada abuurkaaga qof ka mid aad ku nicmaysay oo haysto, adiga xaggaaga ayuu ka ahaaday. Waxdaka keligaaga, laa shariika laka wax wadaag ahna kuuma sugnaanin. Falaka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu mahdinta, walaka adiga waxaa kuu sugnaaday ashukru iyo shukrinta iyo mahdintaba, Ilaahayow adiga iska leh oo cid kale kula leh ma lahan. Ducadan ayuu akhrinaya. Allaahuma maa asbaxa bi ayuu leeyahay markii oo subaxii la gaaro ama subaxii markuu akhrisanayo. Galabtii markay tahayna wuxuu leeyahay allaahuma maa amsaa bi, ilaahayow wax walba aan ku galabaystay oo min nicmatin oo nicmo ah, aw biaxadin min khalqika ama qof ka mid ah khalqiga uu ku galabaystay, adiga xaggaaga ayaa ka ahaatay ayuu leeyahay. Ducadeena sadeedaad: allaahuma ilaahayow caafini ii caafi fii badani jirkeyga, ilaahayow jirkeyga ii caafi. Allaahuma ilaahayow caafini ii caafi fii samci maqalkeyga. Allaahuma ilaahayow caafini ii caafi fii basari arageyga. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye. Allaahuma ilaahayow inii anigu acuudu waxaa magangalayaa bika adiga min alkufri gaalnimo aan kaa magangalayaa, ilaahayow gaalnimo iga ilaali. Waalfaqri iyo saboolnimo ama faqri baahadana ilaahayow iga ilaali. Faqri iyo baahina waa kaa magangalaya, ilaahu iga ilaali. Wa acuudu bika waxaan kaa magangalayaa min cadaabi alqabri, qabriga ama xabaasha cadaabkeedana waan kaa magangalayaa. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye. Halaatha maraatin, 3 jeer ayuu akhrinayaa ducadaana. Waa duca aada u qiimo badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu ka baryayo inuu caafiyo jirkiisa, maqalkiisa, aragiisa, wax walba ilaahay subxaanahu watacaala inuu caafiyo. Caafimaadka ilaahay uu ka doonayana waa in ilaahay subxaanahu watacaala xanuunadan ka ilaaliyo, sidoo kalena jirkiisana uu ilaahay subxaanahu watacaala u nuuriyo oo u caafiyo oo wanaag mooye xumaan ishar inuusan qabanin wey. Ducadeena sagaalaad: xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbii kaafigay iyo kan igu filan allahu ilaahay weeye. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asiga mooye. Calayhi dushiisa aan tawakaltu tala saartay. Wa huwa ilaahayna rabulcarshi, carshiga rabbiga iska leh weeye, alcadiimi haddana weyn. 7 maraatin, 7 jeer ayuu akhrinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ducadan qofkii akhriyo subaxii iyo galabtii 7 jeer, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga filnaadaa wax walbo murug gelinayo hamigiisa oo min amri dunya waalaakhira, arrimaha adduunyada iyo aakhirada ka mid ahba ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga filnaado oo uu ka qaada qofkii 7 jeer akhriyo xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu lcarshi alcadiim wey. Ducadeena toddobaad: allaahuma ilaahayow inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcafwa, dhaafid ayaan ku weydiisanayaa iyo tirtiridba, waalcaafiyata iyo caafimaadna waan ku weydiisanayaa, fi dunya adduunyadan dhexdeeda iyo waalaakhirati iyo aakharo. Allaahuma ilaahayow inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcafwa, dhaafid iyo cafis ama tirtirid, waalcaafiyata iyo caafimaad ayaan ku weydiisanayaa, fii diini diinkayga dhexdiisa, wa dunyaaya iyo adduunyadeydaba ii hagaaji, wa ahli iyo ahalkayga, wa maali iyo maalkaygaba. Allaahuma ilaahayow ustur ii astur oo ii qari Cawraatii, cawradeyda iyo ceebteydaba Ilaahayow ii qari. Wa aamin, Ilaahayow aamin ka yeel oo nabadgeli. Rawcaatii, argagaxayga iyo murugteydana Ilaahayow aamin iga dhig wey. Murugtii iyo walbahaarka iyo argagaxana Ilaahayow iga saar. Allaahumma axfadnii, Ilaahayow ixifdi, min bayni yadaya, horteyda, iyo wa min khalfi, iyo gadaashayda, wa can yamiinii, midigteyda, wa can shimaali, iyo bidixdeyda, dhankayga bidixba Ilaahayow iga xifdi, wa min fawqi, iyo korkayga Ilaahayow intaasba iga xifdi. Wa acuudu, waxaan magangalayaa, bicadamatika, weynankaaga ayaan magangalayaa, an uutaala, in la ishirqoolo oo balaayo iyo shirqool iyo dhagar la ii dhigo, min taxtii, hoosteeda in la iga shirqoolona Ilaahay waa kaa magangalayaa. Xadiidkan Abu Daawuud ee warinaya. Ducadana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku duceysan jiray Ilaahay subxaanahu watacaala inuu xifdiyo oo ilaaliyo dhan walba, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka ilaaliyo. Ducadeena 11aad: Allaahumma caalima alghaybi washahaadati. Allaahuma, Ilaahayow, caalima alghaybi, yaa caalima alghaybi, Allaha ogow waxyaalaha naga qorsoon, iyo washahaadati, iyo waxyaalaha joogo aan u jeedno. Alghaybi waa waxyaalaha anaga naga qarsoon oo anaga aan u jeedin, ama Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka qarsoon ma lahan. Washahaadati, iyo waxyaalahaan u jeedno oo aan arkayno. Faatira asamaawaati, Allaha abuur bilaawayo samada iyo wal ard, iyo dhulka, rabba kulli shayin, shay walba rabbiga iska laha ahaayow ama khaaliqii abuuray ahaayow, iyo wa maliikahu, oo haddana maamulo. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga mooye. Acuudu, waxaan magangalayaa, bika, adiga, min shari nafsii, nafteyda sharteeda aan kaa magangalayaa, iyo wa min shari shaytaani, iyo shaytaanka shartiisa, iyo wa sharakihi, iyo dabanadiisa iyo shirqoolkiisana waa kaa magangalayaa, iyo wa an aqtarifa, inaan kasbado ayaan kaa magangalayaa, calaa nafsii, nafsadeyda dusheeda, suu-an, xumaan inaan kasbado oo aan darsado, aw ajurahu, ama inaan usoo jiido dhibaatada iyo xumaanta, ilaa muslimin, qof muslima inaan usoo jiidana Ilaahay waa kaa magangalayaa. Ducadana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku duceysan jiray in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka ilaaliyo, uu ka xifdiyo naftiisa sharteeda, sidoo kale shaydaanka shartiisa, iyo inuu naftiisa dhibaato u keeno ama qof muslima inuu dhibaateeyo. Waana duca aada u qiimo badan. Ducadeena 12aad: Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaai wahuwa asamiicu alcaliim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaa magangalaya, alladii, Allahaasoo, laa yaduru, wax dhiba uusan jirin, waxba aan dhibaynin, maca ismihi, magaciisa la jirinkiisa, shay-un, waxba. Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa haddaad kaalmaysato, aada magangasho, wax ku dhibi kara ma lahan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa, iyo samada. Wa huwa, Ilaahayna, assamiicu, waa Allaha maqlid badan, alcaliimu, haddana cilmi badan. Halaatha maraatin, saddex jeer ayuu akhrinayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii ducadan akhriyo saddex jeer markuu waabariisto, markuu galabeysanayaba, wax dhibi kara ma lahan, waxa dhibaya adduunyadan ma lahan. Marka waa duca oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku duceysan jiray: Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim wey. Ducadeena 13aad: Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiya. Radiitu, waan raali noqday, billaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala, rabban, rabbi ahaan ayaan uga raali noqday, wabilislaami, diinka islaamkan waxaan ugu raali noqday, diinan, diin ahaan, wabimuxamadin, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan ugu raali noqday, sala allahu calayhi wasalam, nabiyan, nebi ahaan ayaan ugu raali noqday. Halaatha maraatin, saddex jeer ayuu akhrinayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofkii adkaartan ama ducadan saddex jeer akhriyo markuu galabeysana ama markuu waaberiisanayaba, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala dushiisa ku dhabowday oo isku waajibiyey qofkaas inuu raaligaleeyo oo uu qaniyo maalinka aakharo uu raaligeliyo. Waana duca aada u qiimo badan oo la doonaya qofku muslimka inuu akhristo. Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiya. Ducadeena 14aad: Yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astakiisu. Yaa xayu, Allaha noolow, yaa qayuumu, Allaha u taagnaan badno oo maamulo khalqigan iyo abuurkama maamulo, biraxmatika, naxariistaada sababteeda ayaan, astakiisu, gargaar ku weydiisanayo kaalmo, Aslix lii, Ilaahu ii hagaaji, sha'nii, arrimahayga, kullahu, dhammaantooda, Ilaahu arrimahayga dhan ii hagaaji. Walaa takilnii, Ilaahayow ha igu tala saarin oo ha igu daynin, ilaa nafsii, nafsadeyda, tarfata caynin, ilbiriqsina Ilaahayow nafsadeyda ha igu daynin, ma awoodo oo Ilaahayow ii kaalmeey oo arrimahayga ii hagaaji oo nafteydana igu kaalmey wey inay wanaagsanaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astakiisu aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Yacni ilbiriqsa naftay ha igu daynin oo nafteyda ii xifdi oo ii ilaali oo jidka toosan iigu toosi weeye. Ducadeena 15aad: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Asbaxnaa, waan waabariisinay, wa asbaxa, wuu waabariistay, almulku, boqortooyadana, lilaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala xaaluu u sugnaaday, rabbi alcaalamiina, uunka rabbigiisa ahaa. Subaxii markii la gaaro wuxuu leeyahay asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi, laakiin galabtii wuxuu leeyahay amsaynaa wa amsa almulku lilaahi, waana soo marnay, rabbi alcaalamiin. Allaahuma, Ilaahayow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra haada alyowmi, maalinkan khayrkiisa aan ku weydiisanayaa. Haddii galab ay tahayna wuxuu leeyahay allaahuma inii as'aluka khayra haadihi alleyla ayuu leeyahay, habeenkan khayrkiisa aan ku weydiisanayaa. Fatxahu, furashadiisa aan ku weydiisanayaa, iyo wa nasrahu, iyo guushiisa, wa nuurahu, iyo nuurkiisa, wa barakatahu, iyo barakadiisa, wa hudaahu, iyo hanuunkiisa aan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min shari maa, shay shartiisa oo fiihi, dhexdiisa uu ahaaday maalinkan, iyo wa shari maa, shay shartiisa oo bacdahu, gadaashiisa ahaadayna Ilaahay waa kaa magangalayaa. Sidaas ayuu leeyahay, ducadan ayuu akhrinayaa markii subaxii la gaaro. Xadiidkana Abu Daawuud ayaa werinayo. Ducadan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Subaxii markii la gaaro wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Galabtii markii la gaarana amsaynaa wa amsa almulku lilah. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray markii subaxii ay tahay allaahuma inii as'aluka khayra hada alyowmi ayuu dhihi jiray. Laakiin markii galabtii la gaaro wuxuu dhihi jiray allaahuma inii as'aluka khayra haadihi alleyla, meesha alyowmi ahayd alleyla ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fatxahu meesha ay tahayna wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam fatxahaa wa nasrahaa wa nuurahaa wa barakatahaa wa hudaaha ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas ayaa loo kala dugayaa. Ducadeena 16aad: asbaxnaa calaa fitrati alislaami. Asbaxnaa, waan waabariisanay, calaa fitrati alislaami, islaamka toosnaantiisa ayaan ku waabariisanay ama sunnadiisa. Subaxii markii la gaaro ayuu leeyahay asbaxnaa calaa fitrati alislaam. Fitrat alislaam waa fitrada saliimka ah Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadkan uu ku abuuray, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, waana saliimnimada oo sunnada oo Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadkan uu ku abuuray wey, ama toosanaanta. Marka subaxii markii la gaaro wuxuu leeyahay asbaxnaa calaa fitrati alislaam. Markii galabtii la gaarana amsaynaa calaa fitrati alislaam ayuu leeyahay. Wa calaa kalimati alikhlaasi, iyo daacadnimada kelimadeeda ayaan ku waabariisanay. Wa calaa diini nabiyina, nabigeena diintiisa ayaan ku waabariisanay, Muxamadin, Muxamed ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Wa calaa millati abiina, iyo aabbaheena milladiisa iyo diintiisa ayaan ku waabariisanay, Ibraahiima, Ibraahim ahaa, xaniifan, xaal u yahay mid toosan oo Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa ku toosan, ama xaniifan, xaal u yahay mid ka iishtay oo ka leexday diimaha kale ayuu ka leexday, Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa ay ku toosay. Musliman, xaal u yahay mid hogaansamay. Wamaa kaana, mana uusan ahaanin, min almushrikiina, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa la wadaajiyo muusan ka mid ahaanin. Ducadaana nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna baray oo qofku muslimkaa subxii markii la gaaro uu ku duceysanayo: asbaxnaa calaa fitrati alislaam wacalaa kalimati alikhlaas wacalaa diini nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam wacalaa millati abina Ibraahim xaniifa muslima wamaa kaana min almushrikiin. Intaas ayuu akhrinaya. Ducadeena 17aad: subxaana Allahi wa bixamdihi. Subxaana Allah, Ilaahay nasahnaantiisa, Ilaahay ayaa ceeb ka hufan oo ceeb dhan ka nasahan. Wa bixamdihi, ayadoo lala qabo xamdigiisa iyo mahdintiisa ayadoo lala qabo, 100 mara, 100 jeer ayuu dhahayaa subxaana Allahi wabixamdihi. Adkaartaas ama ducadaas wuxuu ku celcelinayaa 100 jeer ayuu dhahayaa. Ducadeena 18aad: laa ilaaha ila Allahu, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu alla mooye, waxdahu kaligiisa, laa shariika wax wadaag ahna lahu Ilaahay subxaanahu watacaala uma sugnaanin. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday almulku boqortooyada, walahu Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa u sugnaaday alxamdu mahadinta iyo shukrinta. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay walba dushiisana qadiirun waa mid awoodo oo kara. 10 maraatin wuxuu dhahayaa 10 jeer ayuu dhahayaa, aw maratan ama hal jeer, waaxidatan oo keli ah, cinda alkasali markuu oo qofka maxaa jir u caajisan hal jeer ayuu dhahayaa. Ducadeena 19aad: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu alla mooye, waxdahu keligiisa, laa shariika wax wadaag ahna lahu Ilaahay uma sugnaanin. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday almulku boqortooyada, walahu Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa u sugnaaday alxamdu mahadintana Ilaahay subxaanahu watacaala ay u sugnaatay. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay walba dushiisana qadiirun waa midka awoodo, waa midka kale Allah subxaanahu watacaala. 100 mara wuxuu dhahayaa 100 jeer, idaa asbaxa markuu waa berisan ducadan 100 jeer ayuu dhahayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofkii yidhaahdo 100 jeer ducadan waxay la mid tahay maalinkii asagoo oo xoreeyey 10 qor asagoo xoreeyey, waxaana loo qorayaa 100 xasano, waxaa laga dhaafayaa 100 dembina waa laga dhaafayaa. Maalinkaasna shaydaan waa laga ilaaliyay oo shaydaan isma arkayaan. Ducadeena 20aad: subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Subxaana Allah, Ilaahay nasahnaantiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa nasahan ceebka hufan. Wa bixamdihi ayadoo lala qabo mahadintiisa, cadada khalqihi Ilaahay abuurkiisa ama uunkiisa tiradooda intay la eg tahay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala mahadsan yahay. Wa ridaa nafsihi naftiisa raalli ahaanshaheeda intay la eg tahayna ayuu Allah subxaanahu watacaala mahadsan yahay, intuu naftiisa ay raalli u ka yahay Rabbi subxaanahu watacaala naftiisa raalli ahaanshaheeda. Wa zinata carshihi iyo carshigiisa miisaankiisa intuu la eg yahay weyninkiisana Ilaahay subxaanahu watacaala intaas in la eg ayuu mahadsan yahay. Wa midaada kalimaati iyo kalimooyinkiisa tiradooda intay la eg yihiin ayaa Allah subxaanahu watacaala u mahadsan yahay. 3 maraatin 3 jeer ayuu dhahayaa idaa asbaxa markuu waa beriisto. Xadiidkana Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiidkan ama ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu akhrin jiray subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, intaas ayuu akhrinaya. Ducadeena 21aad: allaahuma inii as'aluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camala mutaqabala. Allaahuma Ilaahayow, inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa cilman cilmi oo aqoon oo naafican waxtar leh, wa risqan arsaaq oo tayiban wanaagsan, wa camalan iyo camal mutaqabalan oo haddana la aqbalo. Idaa asbaxa markuu waa beriista ayuu akhrinaya ducadan. Ducadeena 22aad: astakfirullaha wa atuubu ilayhi. Astakfirullaha dhaafid ayaan weydiisanaya Allah subxaanahu watacaala, wa atuubu waana usoo noqonaya ilayhi asiga xaggiisa. 100 mara 100 jeer ayuu dhahayaa filyowmi maalinkii. Astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh, wuxuu leeyahay 100 jeer ayuu dhahayaa maalinkii. Xadiidkana Bukhaariga Muslim ayaa soo saareen. Ducadeena 23aad: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Acuudu waxaan magangalayaa bikalimaati illaahi Ilaahay subxaanahu watacaala kelimadooyinkiisa attaamaati oo haddan dhammaystiran, min shari maa shay shartiisaan ka magangalayaa khalaqa Ilaahay uu abuuray. 3 maraatin 3 jeer ayuu akhrinaya. Idaa amsa markuu galabeysta ayuu wuxuu leeyahay acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, ducadaas ayuu akhrinaya. Ducadeena 24aad: allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxammadin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku salinayaa. Allaahuma Ilaahayow salli u naxariiso oo ammaan, wasallim oo haddana nabadgeli, calaa nabiyina nabigeena dushiisa, Muxamadin Muxamed ahaa. 10 maraatin wuxuu dhahayaa 10 jeer ayuu dhahayaa. Waana adkaaraadka kusoo arooray qofku muslimku uu akhrinayo, wuxuu u dambeysinaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii igu saliyo 10 jeer markuu waaberiisto, subaxiina 10 jeer igu saliyo, galabtiina 10 jeer igu saliyo, waxaa haleelaysa oo helaya qofkaas shafaacadeyda maalinka aakharo. Maalinka aakhireen u shafeeca qaadaya oo shafeecadeeda ayuu muteysanaya. Marka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fadli badan ayaa kusoo arooray. Qofka muslimkan wuxuu ku khatimayaa ducadiisa oo haddana uu u dambeysiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam ayuu leeyahay.